Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Insha Allah su-aalihiina ayaan meeshan aan kasoo jawaabeynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa casharkii ahaa 40kii su-aalood aan kasoo jawaabeynay, commentigiisa ayaan weli ku guda jirnaa. Kii shalay iyo magaranaysaay weli kamaynan soo jawaabin commentigooda. Su-aasha kowaad waxay nooga timid gabadha la yidhaahdo Xaliima Isxaaq. Sheekh, aniga waxaan ku riyooday ano oo kaamka buushashka ah ku dhex dhumayo, marna waa la i bursanaa, mana kasaayi sababta, waayo kaamka aniga ma degani mana tago, xitaa kaam haweenkii lee ku riyoodaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Kaam ma tagtid, laakiinse ii sheeg adiga bulsho iyo buuqbuuq iyo waxaas ayaad ku riyootaa. Waxaa dhici karto in magaranaysaa cadow uu jiro. Iska taxadir markaad meelaha iskuullada iyo meelaha aad aadaysid, iska xirsixiro. Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay Ikraam Moxamed. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo ayeeyaday dhimatay idhehayso toddoba canug aan dhalay, toddoba canug dhalay baa wax ii bixina, ilmaha ka dhintayna waa lix, lix ayay ahaayeen, ilmaha ka dhintay lix ayay ahaayeen. Ma laga yaabaa inay noqoto in ayada maanta wax iiga baahan tahay, sababta oo ah ayada ayaa isoo korsatay? Maasha Allah, isha ayaad ka riday. Waa ay dhici kartaa, ma ahee waaba sax inaad magaranaysaa wax u baxsato oo magaranaysaa aad magaranaysaa u duceyso ayaa lagaga baahan yahay. Zunira Cali, su-aasha saddexaad. Sheekh, assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday oo fadhino, waxaan aragnay mas madow. Maska madow markasta waqtiga masaga luminayno waa kusoo celcelinay, sixir ayaa jiro, Ilaahay ha idinka qabto. Habeen horena waxaan ku riyooday isla gabadhii hadda waaye ee su-aasha saddexaadna soo weydiinaysay, waa su-aasheeda afraad. Waxaa habeen horena waxaan ku riyooday aabbahay oo xanuunsanaa oo sakaraad camal ah ee aniga qolka ugu imaanayo. Sida runta ahna aabbahay xabsi ayuu ku jiraa. Marka iigu duceeya sheekh, ajar iyo xasanaad Allaha ha kaa siiyo, waalidkaagana Allaha cafiyo insha Allah. Ikhwatii fi lcaqiida, gabadhan oo walaasheena ah waxay naga codsanaysaa in aabaheeda Ilaahay xorriyadiisa u soo celiyo. Insha Allah loo duceeyo, waayo waa qof magaranaysaye aabaheeda ay arkayso. Insha Allah riyadaada waxay ku noqon kartaa in magaranaysaay aabaha laguu soo daayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aashanaad waxay ka timid Xaawo Xaawo. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday carab iyo ilkaha hoose. Waa su-aashii hadda ka hor halaigu soo celiya aan dhahay. Carabka iyo ilkaha hoose dhexdooda uu nabar iiga soo baxay, kabacdi wuu idilaacay, waxaan soo tufay dhiig iyo wax cagaaran, kabacdi xanuun ayaan dareemay. Laba ayay noqonaysaa. Haddii oo magaranaysaa dadka adiga ii sheeg wax ka sheeg sheegto, aada xamato, iska jooji ayaa lagu leeyahay. Haddii kaleente waxaa lagu leeyahay ii sheeg adiga xanuun adiga ku hayay baa qeyb ka mid ah, insha Allah ka caafimaadi doontaa. Nimco Axmed, waa su-aasha lixaad ama toddobaad. Sheekh, walaashay iyo saaxiibtay waxay igu riyootay aroos, weliba mid waliba laba jeer. Su-aashan hore ayaan uga jawaabnay. Insha Allah arooskaaga ayaa la gaari doonaa, waa haddii aadan aroosin. Su-aasha sideedaad ama toddobaad waxay ka timid, su-aasha toddobaad iska dheh, sare Sarakiin. Sheekh, waxaan ku riyooday nin aan u shaqayn jiray oo dabada iga isticmaalaya.
Waan gartay oo aan la yaabanahay. Xaas baan ahay, ninkana beri hore ayaa iigu dambeysay, weligayga xitaa gacantiisu ima taabanin. Wallaahi waan naxay hurdada kadib. Raalli iga noqda asxaabey, waa riyo un. Waayahay, waa riyo un inkastoo waayahay fasahaada fiddiin ayay sheegahaysaa. Adiga og waxaa ku sugan tahay, laakiin riyadan adiga aad aragtay gadaal laga isticmaalay fasahaada fiddiin waaye. Haddii adiga wax anshax xumo ama dhaqan xumo aad ku jirtay, iska jooji, halaag ayay ka sheekeynaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sagaalaad, Ubax Cali: Asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiyo. Riyadan baan wataa. Martiqaad ayaan tegay, naag ayaa i dhahday warkayga haddaad diido waxaan kugu diraa jinni. Anna waxaan dhahay Ilaah baa ii joogo, qul uuxiyo ayaan qul uuxiyo aayad ka mid ah aan akhristay. Jazaaka Allahu khayr. In shaa Allah haddii xanuun ruuxiya uu jiro, quluuxiyo ayaa ah dawadaada, akhriso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Faiz Cadey: Asalaamu calaykum sheekhow, aniga waxaan ku riyooday saddex joor oo kale ah gabdho yaraantii aan saaxiib ah. Waa labo gabdhood, weyn quruxsan yihiin riyada dhexdeeda. Shukran sheekh. Haddii gabdhahaas inay dhinteen inay nool yihiin nooma aad soo sheegin, marka inaad isla joogtaan in kale nooma aad soo sheegin. Haddii wax kale aad ka bedeli kartid noo soo sheeg insha Allah. Su-aashii 11aad Caaisha Xasan ayayna ka timid. Waxay leedahay: Sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, hawl fiican aad noo haysaa, jazaaka Allaahu khayr. Waxaan ku riyooday marar badan ayada oo la gaaray qiyaamihii oo imtixaankii intaan ku baasay Ilaahay dadka iga soo dhex saaray, dadkiiyo meel duban, waddo dheer oo ku qoran tahay towxiidka. Way dheer tahay su-aashaada. Insha Allah haddiiba ahlu towxiid adiga aad tahay, insha Allah Ilaahay waa uu ku gargaari doonaa biidn illaah. Su-aasha 12aad, Samiiro Goobe: Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday mar kasta guriga yaraantii aan ku koray, riyada kama bax mar kastaad wax kastaad oo aan ku riyoodo. Waa fahmi la-ahay tan su-aasha Samiiro Goobe, insha Allah mar kale iigu soo celi. Jawaahir Maxamed: Sheekh, waxaan kaloo oo aan ku riyooday saddex islaamood oo aan derisnahay oo ii taagan guriga gadaashiisa. Waxay wataan weelal, waxayna idhahayaan dab isii, dab isii. Way igu soo noqnoqotay riyadan ee maxaa lagu fasiraa? Haddii ay jiraan dad adiga wax ka ballanqaaday, ballanqaadkii u oofi. Haddii ay jiraan qof deen aad ka qabtid, deentii isaga celi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 13aad, Sheekh, waxaan ku riyooday aqalkayga oo mas joogo. Aqalkaaga sixir ayaa ku jiro. Su-aasha 13aad, gabadhan goormee? Sheekh, waxa aan ahay gabar madi ah, yacni madi ah, weliba aan guursan. Gabar abtigay dhalay ayaa waxay ku riyootay aniga oo gabar dhalay oo qurux badan oo dherbaha gabadha dhaqayo, yacni gabadhayda dharkeeda dhaqayo.
3 isbuuc kadibna gabar kale oo abtigay dhalay ayaa ku riyootay aniga oo gabar dhalay. Waana waayahay, insha Allah waxaad heli doontaa adduunyo ayaad heli doontaa, hanti ayaad heli doontaa. Ilaahay ha ku barakeeyo amaba Ilaahay ha ku iisheeg adiga yasiro insha Allah. Su-aasha 14aad, Zahruuja Qalanjo. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo gurigayga guri aan ahayn joogo. Waa guri duug ah oo caro ah oo laba sariir oo isku dheggan yaalaan. Shiikh ayaa ii yimid caan ah, wuxuu yidhi markii hore dugsi ayaan dhigi jiray, laakiin hadda ma shaqeeyo. Farta ayuu iigu fiiqay gurigayga dhexdiisa, waan fahmi waayey. Kadibna wuxuu soo galay guriga, sariiraha ayuu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi caaggaasi weyn iska fogey, labada yaryarna waa fiican yihiin, labada caag yaryar kale waa fiican yihiin, caaggaas iska dheereey. Sariiraha alwaaxdooda waxaa ka soo daatay bulumbuliyo. Wuxuuna yidhi sariiraha iska hagaaji. Haddii adiga nin adiga oo ku qabo oo adiga ninka barnaamij yacni qallaasa iyo waxaas ay idinka dhexeeyaan, waxaa jiro asixr tafriiq, sixirkii laydinkala tagsiinayay ayaa laga yaabaa in oo meesha ay ku jiraan, oo weliba laguu soo marsiiyey qeybta biyaha ama magaranaysaa almashruub, qeybta cabitaanka in laguu soo marsiiyey ayaa dhici karto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale ee xigta ee 16aad, AABB. Assalaamu calaykum sheekhow, aniga waxaan ku riyooday 3 habeen, 3 habeen dhaaf ah, aniga oo aruursanayo dhegedhego dahab ah iyo faraanti dahab ah iyo katiino dahab ah oo weliba aada u fara badan. Dhegedhegaha iyo katiinka iyo magaranaysaay oo dahabka ah kuma fiicna, riyadooda ma fiicno. Waxaa ugu dhow oo lagu fasiraa ugu fiican in hanti ay kaa lumi doonto. Inta adi aada heshay dahab aada heshay, hantidooda ayaad weyn doontaa. Wallahu aclam. Su-aasha 17aad, Muno Abuukar. Sheikhow, waxaan ku riyooday aniga oo gabar aan ogahay in ay xaasid igu tahay, iyada oo ninkayga iga furanayso, walaasheeda ku darsanayso, aniga oo uur leh lay furayo oo murgoonayo. Marba haddii naag xaasid kugu ah ay tahay adi aada sheegtay, waxaa laga yaabaa in oo xadiidu nafsi uu yahay oo naftaada ugu sheekeynayso ayaa laga yaabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 20aad, Sahruuja Qalanjo. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo galaya guri cusub. Waxaan ku arkay gabar aan dhalay oo ubaxyo badan ku sharaxayso qolal badan, ubaxyo hobis ah, cagaarka ah. Insha Allah biidn illahi alkariim waxaa lagu fasiri doonaa insha Allah xaaladda hadda adiga aad ku sugan tahay xaalad ka fiican ayaad gaari doontaa insha Allah biidn illahi alkariim. Commentiga ma dhowo, ilaa iyo 122 su-aal waaye. Maantana 20kaas ayaan kasoo jarnay insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan haleynay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajinayna ajar Allah naga wada siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.